Waxaa sheegtay in iminka calaamadda tusaale ahaan DJ Subeer saaxiibka shirkadiisa real estate aad hayso iyadoo practical ay tuso oo itaabsiya.
DJ Subeer. Waa tan.
Haye.
Barkadow, waad arkaysaa horta calaamadda. Marka waxaan odhan lahaa go back to school, barta. Qaar baa ku odhanaya shirkadda tuun xooganba waddan reer Somaliland ma oga in
DJ Subeer Real Estate loogadiisana waxaad ku sheegtay inay tahay mid ka mid a dhagxaanta ugu qaalisan dunida, Telesom oo kalena ay tahay xisaabtan.
Xajka markuu joogay Sheekh Subeer ma soo qaadanayaan taswiirtiisa iyo sawiradiisa. Waxa keliya ay soo qaadanayaan reaction uu bixinayo. Haddaada aan anigu hadlayo saasaa gacanta leeyahay. Ninka Cumar Barbar halna wuxuu ugu muusanaabayey war DJ Subeerow ibadbaadi. Dad ay isaga iska sii xigaan ama ay iskaga hayb dhow yihiin, sida Iskalaaji oo kale, sida Suldaan Seeraar oo kale, Captain Ayuub oo kale.
Koor kaayar imika hataa ay odhanayaan triangle weeyaan. Bal si guud waxaan horta wax jira ma yihiin mise waa iska huhaa?
Tusaale dee horta wax xilli profile picturada muwaadiniinta reer Somaliland ee aanu dhiigooda biyaha hayna ha soo saartaan labada shirkadoodba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, wadar ahaantiiba meel kastaad carreeda ka joogtaan. Halkani waa TSTV. Waxaa maanta istuudiyahayaga magaalada Hargeysa nagu soo booqday isimka labada wadan, Abaagadhe Sakariye Nuur Saajin. Bal Sakariye, soo dhawow. Daaqadaad istuudiyaha uga soo dhacday goor dhaweyd, bal kolley war weyn baad sidaa. Bal kusoo dhawow marka hore TSTV.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Barkhad Saleebaan Galaal. Waan ku faraxsanay maanta stuudiogaaga oo ku yaala faras magaalaha magaalada Hargeysa.
Abaagadhe, horta soo dhawow. Waa ku faraxsan inaad nagu timaado xarunta dhexe. Baryahan suuqa waxaa ugu xamaasad badnaa ama suuqa ku jiray waxa la yidhaha Illuminati ama maasdooniyad. Waxaa la yidhaahdaa iminka dadka saamaynta leh waxaa looga sheekeysanaya waxa la yidhaha Illuminati oo ama waxaa la yidhahdo ilayskii nuurka, oo waxaa la yidhi dadka saameyntooda iyo waxooda ee kor u qaada. Kolley dadkii ugu saamaynta badnaa baad ku jirtay sanadihii u dambeeyey oo mashaariico waaweyn iyo magaranaysaa dee dhowr waddan iskaga gudbay, ilaa aad darajada xataa abaagadhnimada ka soo qaadatay Gondar shidida ee Itoobiyada fog, oo ugu yaraan 50 milyan aad kaarkan ka soo xoqotay.
Anigu kule waxaan Barkadoo caddaynaya horta aniga hadalkeeda badaayo dee aniga cid adiga ka hor cid igu eedaynaysa maan arag, waxba kama jiraan.
Socodka ugu bato waa
Socodku waa badan yahay. Ragga socodku waa u door hadduu mawdku daayo. Shaqooyin badan baana qabtaa, arrimaha bulshada iyo waxyaaba badan, maadaama aan ahay iminka isim weyn oo dee ka tirsan isimada ugu awoodda badan leh geeskan. Markaa safarkaygu wuu badan yahay un intan geeska anigu aan ka taliyo.
Marka waxaa la sheegaya shaqo kuma leh.
Anigu taa shaqa kuma lihi.
Calaamadahan la sheegaya ama triangaladan iyo waxaan leeyahay waa logooyin shirkadeed oo dad badan oo ganacsataa oo reer Somaliland ama dadka isimka u tahay qaar ka mid a lagu eedeynayo inay calaamadihii Illuminati oo kale leeyihiin. Bal haddaad faahfaahin ka bixiso.
Hortaniyow, nin baa beri saylad wuxuu keenay neef lax buu keenay. Dabeetana tuug baa ka dhacay laxdii buu tuug xaday, tuuggii baa lagu qabtay. Dabeetana ninkan laxda xaday wuxuu islaa meesha wan ahmina marayo. Labadii nin baa loogu garqaaday laxda. Dabeetana kii aan tuuggee lagu qabtay markaa laxda aan lahayn ayaa wuxuu ku dooday inuu neefkan uu wataa yahay wan. Marka ninkii lahaabaa intuu go'a saaray buu yidhi, "Adeer, waa lax baa lagaa yidhi." Marka waxaan leeyahay calaamadahan waa eeda aan waxba kuma taala, aan habeeraati waxba ka jirin. Runtii cilmina kuma dhisna, aqoonna kuma dhisna. Waxaan imika tusaale ahaan loogada DJ Subeer real estatekiisa loogada u saarane ma aha triangle, ma ahana saddex geeseed, saddex geesood. Dadku aqoon ahaan iyo cilmi ahaan waxaan u kala garanayn bal waxaan wuxuu yahay. Marka waa aqoon daro. Hadday garanayaan waxaan wuxuu yahay iyo wuxuu taagan yahay, waynu faahfaahin baynu ka bixin doonaa, dul istaagi doonaa. Horta habeeraati triangle maaha. Waxaanay kala aqoon triangle-ka iyo hexagonalka iyo habka crystal systemka dhagxaanta gemstoneka uu leeyahay. DJ Subeer astaantiisa haddaan dul istaagno, marka hore waxa weeyaan red diamond, waxayna leedahay shape-kii diamondta iyo sifayaashii caadigaha lagu yaqaanay sida standardka, waana red diamond, waa dhagaxa adduunka ugu qaalisan. Siduu u qoran yahay iyo qoraalkiisu triangle ma aha dee, waa triangle-ku sida saambuuska oo kale, saddex geesood ayuu u samaysan yahay. Marka waa aqoon la'aan baan leeyahay. Waxaana u arkaa inay tahay dagaal ganacsi oo si toosa ninkaa dhallinyarta ah horumarkuu gaadhay. Nin kastoo Ilaahay wax siiyey, dee jin Ilaahay baa siiyey, waxay u quudhi laayihiin baa anigu aan qabaa. Deeq uu Ilaahay bixiyo ayay kaga masuugayaan oy leeyihiin jin iyo ibliis ayaa qofkaa wax siiyey.
DJ Subeer wuxuu fanka uu ku jiray markuu munkarkii iyo fusuqii iyo fanaaniintii iyo waxaa Ilaahay dee uu ka tobo keenay, uu ka soo xajay ee uu dalkiisa maal gashtay. Anigu waxaan u arkaa un waa dad makhruuq ku ah. Calaamadahana way dul istaagi doonaa markay isbarbar dhigno calaamadda logoda u ah real estatekiisa ama kambanigiisa iyo ta ay ku eedaynayaan. Isku shaqo maaha, wax isu egna maaha. Marka waxaan odhan lahaa, go back to school, barta. Dadka waxaad ku eedaynaysaan ha noqdaan wax sal iyo raad leh oo aad sharixi kartaan ama aad sheegi kartaan. Dhagax astaantani waa dhagaxa ugu qaalisan, waa red diamond. Shapekeedii iyo designkeedii, crystal systemkeedii bay leedahay, waana hab standard ah oo lagu yaqaano. Marka waa arrin barkumataala. Arrinta kale waxaanan anigu arkaa waa arrin qabyaaladaysan.
Saaxiibka saad ii sheegtay, DJ Subeer, isaga laftiisa wuxuu ka mid ahaa dadka la eedeynaya ee laleeyahay calaamadooda iyo logoda shirkadooda iyo waxay la xidhiidhaan bahalahaasoo dadka suqaartuur bay ka dhigtaayoo. Waa bal arrimaha maxaad kala socotaa?
Runtii waxaa kaloo iyana isweydiin mudan oo ay dadku ama reer Somaliland isweydiinayeen, inta dareen kale ama caqliga leh ay isweydiinayeen, war maxay ninkaas intaasoo dhalinyaro ah loogala soo dhex baxay? Dagaalka ninka ku socdaa muxuu yahay? Ninka Cumar Barbar halna wuxuu ugu muusanaabayey, war DJ Subeerow ibadbaadi. Dad ay isaga iska sii xigaan ama ay iskaga hayb dhow yihiin, sida Iskalaaji oo kale, sida Suldaan Seeraar oo kale, Captain Ayuub oo kale. Waxaanu ku muusanaabayey DJ Subeer ay walaala yihiin oo nin reer Somaliland. Dadka arrintan ninkaa dhalinyartaa eryanaya ma soo saarayaan markuu calanka Soomaaliya sitay ee uu kaga qayb gelayey Soomaaliya, Jubbaland, Puntland, Jabuuti, xajka markuu joogay Sheekh Subeer ma soo qaadanayaan taswiirtiisa iyo sawiradiisa. Waxa keliya ay soo qaadanayaan reaction uu bixinayo. Haddaada aan anigu hadlayo saasaa gacanta leeyahay. Waana halhays ama halkudhig qofku markuu wax sharaxayo inuu sameeyo. Dee triangle ma iyo jin la caabudo iyo xitaa triangle-ka laftigiisu wax ceebi kuma jirto. Xisaabaadkan iyo dugsiyada ayaynu kusoo barannay. Haddee jeer kambaniyada waaweyn ee xisaabaadka la dhigto iyo bangiyada ayaa arrintaas logo ahaan qaybo ka mida usoo qaatay. Sida imika Telesom oo kale waxay ka turjumaysaa xisaabta triangle-ka, maadaama ay tahay xisaab la isla yaqaano standard ah oo dugsiyada weliba hoose dhexe lagu barto in ay soo qaataan. Tii laftigeed, taa laftigeedu, shirkadaas laftigeedu waxaan arkayna weerar la mida kaas oo isku sidkayaan labada shirkadood oo ay weerarayaan. Dadku caqliga le ee reer Somaliland way og yihiin in dagaal ganacsi oo shirkadahoodii waaweyn ah ee dalka cashuur bixiyaasha ahaa ee faa'iidooyinka badan kusoo kordhiyey in propaganda iyo dacaayad loo samaynayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa difaacda, hadday noqoto DJ Subeer Real Estate profilada soo saarta iyo hadday noqoto Telesomba, labada kambani waynu difaacnayna, annagaa leh. Waxay calaamadahoodu iyo waxay u taagan yihiinna mid walba waanu garanayna. Annaga dad Ilaahay aqoon siiyey oo garasho siiyey baa nahay. Dad aad tashuush ka gelin kartaanna ma nihin, waanu taageeri doonaa. Shacabkana waxaan leeyahay labada kambaniba dhiigu biyo maaha, ha loo hiiliyo oo ha laga falceliyo.
Horta xaysiis badan baa loo sameeyey DJ Subeer Real Estate. Halkan baanu ka salaamanaa. Logadiisana waxaad ku sheegtay inay tahay mid ka mid ah dhagxaanta ugu qaalisan dunida. Telesom oo kalena ay tahay xisaabtan Triangle-ka saddex gees.
Geesoodka ama triangle-ka. Dugsiyada hoose lagu Marka had iyo jeer bangiyada ama xisaabaadka waxaa loo ay u soo qaataan maca kambaniyada waaweyn caalamku ama box ama triangle-kaas oo wax iska caadiyeed.
lagu dhigtaa.
Xisaabaadka dee iyadoo box ana way jirtaa, iyadoo waana isku cashir duruusta lagu bixiyo oo isku xiisad ah. Marka waxaan aada uga xumaa dadka Soomaalidu waa oral society. Marka waxay uga faa'iidaysanayeen inay dadkeena tashuush geliyaan. Waxaad arkaysaa in ay dadkeena qaarkood ay saameeyeen. Qaar baa ku odhanaya shirkadda tuun xooganba wadda reer Somaliya ma oga in ganacsigoodii, horumarkoodii iyo tijaaradoodii dagaal siyaasadaysan kuwa inaad wax noqoto, inaad aqoonsi hesho, inaad dowladaha caalamka ka noqoto, inaad shan dowladda 55aad ee Africa ay noqoto Somaliland, kuwa diidan ee ka dagaalamaya ee weerarka hubaysan iyo ka siyaasadeed kusoo qaaday ayaa dhaqaalihiinana kusoo qaaday. Ee hurdada ha laga kaco, ha la difaacdo. Waxa weeyaan maalinba haddii meel inaga laysu keen soo dhex maro oo tashuush lagu furo oo inaga layna adeegso, waa mid ayaan daraha. Labadaa shirkadoodba waxaan leeyahay maanta aniga wata halkani keentaan u hiilinayo, waayo wacyigelinta dadkayga inaan u sheegaan doonaya. In badan oo inta aqoonta leh, garashada leh, ee cilmiga waxbaratay way fahmayaan, laakiin inta kale waa inaynu isgaadhsiinaa, waa inaynu kaga falcelinaa, inaynu muujino astaamaha labadaa shirkadoodba. Waanan soo dhaweynayaa. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay ninkaa dhallinyarta ah arrintiisa, xaalad ama caafimaad ha noqoto ama cidda soo weerarta. Marka cabsi Cidduu ka qabo ama cadowga ku ah DJ Subeer maaha. DJ Subeer waa walaalkii, cidduu ku muusanaabay weeyaan. Waananu ducayn doonaa dhammaantiin reer Somaliland iyo reer Soomaaliyeed iyo inta islaamkaaba. Waxaan leeyahay waa walaalkeen ninkaa dhalinyarta, aynu ducayno, faatixada ha loo maro.
Si guud waxaan leeyahay Illuminatiga wax jira ma tahay? Oo Soomaalida waxaad aragtaa in wax walba ka shakisan tahay, calaamadihii shirkadaha, saambuuskii, waxyaaba fara badan oo noocaas oo laga shakisan yahay baa jiro. Dadkii ay meel walba leeyihin waxbaa kugu yaalla, koor kaayar imika hataa ay odhanayaan triangle weeyaan. Bal si guud waxaan horta wax jira ma yihiin mise waa iska huhaa?
Tusaale dee horta wax xilli dad jiri jiray oo adduunka horumar ka gaadhay oo inay ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunkan inay maamulaan tiirigareeyey oo way ahaayeen, laakiin wax shaqeeya oo lacag wax ku bixiya oo dadka duufsada oo dadka dila inay jiraan ma aaminsani. Waxay la mid yihiinuun iminka tusaale haddaynu soo qaadano, haddii aynu farta waaweyn aynu kuba sheegno tusaale kooban si dadkeenu u fahmaan, ganacsatada Somaliland ee ugu awooda badan leh sida Ina Aw Siciid, Dahabshiil, Telesom ama Ina Iid iyo dadkaa la midka ah, dee dalkeenna ama madaxweyne ha noqdo ama xisbi ha noqdo, markay arrintu talo faraha laysaado way cirka isku shareertay, dee way awood way leeyihiinoo madaxweynehana waxay yidhahdaan soo fadhiiso, saacaddu doon u soo fadhiistaa. Xisbiyadana sidoo kale waa dad dhaqaale adduunkan kule horumarna ka gaadhay oo jiri jiray oo shaqayn jiray, laakiin dee iyaga ayay tooda ayay ku shaqeeyaan oo dee dadkan aan soo xusay ganacsadeena haba yaraatee, xaashaa lilah, wax haba yaraatee ka jiraa ma jiro.
Waa dad la dhegeysto oo la ixtiraamo.
Ha, haddii triangle la xaaraantinimanayna, iskuullada iyo waxbarashada iyo xisaabaadka aynu ka saarno nolosheena iyo qaab dhismeedka dhisaynada guriga. Iminka rukunkiisaas geeska halka iskaga yimaadaan waa triangle, waa xisaab engineeringka guryaha lagu dhiso. Ha laga saaro saambuunta bisha ugu barakaysan ee aynu cibaadada galno aynu ku afurnana, dee hala joojiyo. Marka waxaas waa dacaayad barkumataala.
Waxaa sheegtay in iminka calaamadda tusaale ahaan DJ Subeer saaxiibka shirkadiisa real estate aad hayso iyadoo practical ay tuso oo itaabsiya.
DJ Subeer. Waatan.
Haye.
Barkadow, waad arkaysaa horta calaamadda DJ Subeer Real Estate uu adeegsadaa waa taacas, waa red diamond, dhagax dhisaynkeedii, shapekeedii bay leedahay. Habka loo cut-gareeyo diamondta oo standard ah ayay u cut-garaysan tahay. Waa tan iyadoo dhisaynkeedii caadiga ah meel walbay ku jirtaa. Waa tan iyadoo natural ah.
Waana la baari karaa.
Waa la baari karaa.
Mar kale dadka dan ugu celina, maxaa la yahay magaceeda?
Red diamond baynu ku qoraynaa ama diamond crystal system baynu ku qori karnaa ama diamond shapekeeda baynu ku qori karnaa. Way soo baxaysaa. Weliba red diamond baynu ku qoraynaa. Waa tan iyadoo natural ah oo cad, iyadiyo dhisaynkeedii. Waa tan
iyadoo blue wataa.
Iyadoo loo cut-gareeya isla habkaa logoda DJ Subeer Real Estate. Waa tan iyadoo faranti ah oo gacanta lagu hayaa. Waa tan iyadoo muuqaal ah waan kutusaya iyaduna. Waa tan iyadoo nooc kale ah.
Marka wax ka jira arrinka ma
Haba yaraatee wax ka jira ma jiraan. Ninkaa dhalinyarta ana waxaan leeyahay waa nin dhalinyaro ah. Haddii qoladaa la sheegi laleeyahay adduunka ayay maamushaa oo dhaqaalay ku bixisaa, dee dilaal yar oo suuqa guryaha ka kareeya oo guryahan Somaliland laga dhiso dhisdhisa oo dee xoogsada muu noqdeene, mikeyfka u bixilaa caalamka halka ugu sarreysay ku joogi lahaa. Dee halkan wadan halkana muu joogin, heerkanna dee noloshana san lama xarbiyeen. Marka waa dacaayad, ha loogu hiiliyo kambanigiisana in la empower gareeyo, isagana taageeraha loo muujiyo baraha bulshada, profile picturada muwaadiniinta reer Somaliland ee aanu dhiigooda biyaha hayna ha soo saartaan labada shirkadoodba.
Dawadayaalkaasina wuxuu ahaa Sakariye Abaagadhe, Sakariye Nuur Saajin, oo noogu warramayey istuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, isagoo isdul taagay arrimihii ugu hadalhaynta badnaa toddobaadkan inay ku jiro. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa aniga oo Barkhad Salebaan Galaal iyo guud ahaan bahda TSTV oo idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baa mahadsan.